Xaaladaha nabadgelye ee guud ahaan gobolka Saraar iyo jiidaha ku xeeran. Guud ahaan xaaladaha nabadgelyada gobolku waa aada iyo aad, waa 100% nabadgelyada guud ee gobolku, wax dhibaatooyin cusubi kama jiraan. Waxaa maalmahan dambe soo baxayay dhawaaqyo ka soo baxayay bulshada gobolka Saraar qaar ka mid ah, kuwaasoo ku wajahan dad ka mid a dadka reer Somaliland oo ahaa dadkii markii hore ahayd siyaabaha cadhada ula dagaalamay dowladda, iminkana u soo noqonaya dalkoodii iyo dadkoodii oo soo gelaya. Runtii waxa weeye muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo dembi galay oo dalka markii hore dembi ka galay oo u soo noqonaya maanta dalkiisii iyo dadkiisii u soo noqonaya, hadduu ciidan ahaa iyo hadduu ahaa xubno siyaasiyiina, waxa weeye waa la soo dhoweynaya. Siyaasadda xukuumaddu, dadku waa dad reer Somaliland. Hadduu ninku qofku dalkiisii iyo dadkiisii usoo noqdo yidhaahdo waxa weeye waan soo gelayaa, waxa weeye cafis baan doonayaa, waa la soo dhoweynaya. Waxa weeye hadallada soo yeedhayaana maaha hadallo ka turjumaya dadkan iyo dalkan ujeedooyinka uu ka duulayo siyaasad ahaan, hadallo ka turjumaya maaha. Marka ma aha wax suurtagala, mana la aqbalayo in la yidhaahdo ma soo geli karaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.